Muddo dheer xubnaha qaar ee hilibka xoolaha waxaa loo gaar yeeli jiray dumarka dhaqanka Soomaalida, waxaana xubnahaasi ka mid ah calooleyda iyo madaxa xoolaha.
Kan hilibna waa kusoo darseena, hilibaa kusii darseena ku xisaab.
Balse hadda suuqyada iyo xaafadaha waxaa cunistooda ku badan ragga, dumarkuna kama marna oo iyagu horay ayay u cuni jireen. Calooleydan ayaa waxaa loo kariyaa qaab casri ah oo cunisteeda qofka dhadhamiyaa jeclaysanayo. Qaar ka mid a raggii aan kula kulannay goobtan ayaa inoo sheegay inay ka jecel yihiin cuntada kale ee magaalada laga isticmaalo.
Qadadeyda waxay ahayd caloole iyo bariis. Wallaahi caloolada aaday u tayo fiican tahay. Waxaana leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed inay ku soo yaacaan maqaayadda Faadumo Bardaale.
Maanta waxaa qaday bariis iyo ololey. Wallaahi ololeyda maasha Allah 100%. Eed maasha Allah waa fiican tahay leeyahay.
Cusmaan waxa uu ka mid yahay dhalinyarada sida joogtada u isticmaasha calooleyda cunisteeda. Waxa uu ka sheekeynayaa waxa ay kaga wanaagsan tahay hilibka intiisa kale.
Wallaahi horta calooleyda xilliga hore dumarka loo kala yeeli jiray, laakiin hadda raggii xataa way isticmaalaan. Sababtaan u isticmaalo waxaa waaye hilib kale way ka tahay fiican tahay. Waxaa loo isticmaalaa xataa hergabka iyo calooshan way socodsiisaa. Sidii horene si ka fiican hadda loo sameeyaa. Wallaahi horta marka hergabka ahaayo isbuucaas dhan waa isticmaalaa, oo marka caadiga ahayna isbuucii laba jeer, saddex jeer isticmaalaa.
Waraa waa 785 55 19. War caloosha waa kuleel, waa ujeedin, kuleel waaye. Soo dhawaada.
Faadumo Bardaale oo ka ganacsata calooleydan waxay kusoo bandhigtaa qaab online ah, gaar ahaan barta TikTok-ga, waxayna ka heshaa macaamiil badan oo kasoo dalbada.
Marka hore horta dalaabilaash iyo calool iyo waxaas naagaa ku wareegaa la dhihi jiray, moogtahay. Hadda laakiin maqaayadda ninma wax kalmaba imaadanba, naagaha dhibdhif ay imaado iyo waxa soo dalbado, laakiin maqaayadda waxa saaran oo caloosha cuno niman waay. Marka nimanka waxaa waaye caloosha waa ka war heleen.
Bulshadu waxay caafimaad ahaan calooleyda iyo madaxa xoolaha kula tacaashaa dadka indhaha loo fiiqo, hergabka iyo calool fadhiga. Haddaba caafimaad ahaan ma ka wanaagsan yihiin xubnaha kale ee hilibka xoolaha? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Doctor Naaji Cusmaan.
Faa'iidooyinka waxaa ka mid a kow in muxuu ahaa wax aanan qaali inuusan ahayn horta mar koowaad. Midda labaad, dhinaca caafimaadka marka la fiirsho, waxyaabaha faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid a in maadooyin vitamins badan iyo brotiino badan ay ku jiraan. Qaar waxaa ku badan dufanka aada ugu badan, oo meelaha qaarkood markii xaaladaha caafimaadka qaarkood loo isticmaalayo beneficial ah oo benefit ama faa'iida laga heli karo. Dhinaca kale marka laga fiirshana, khasaaro laho dufan badan oo cholesterol iyo wax caynkaas oo kale ay ku jiraan. Markii loo fiiriyo dhinaca dawe isticmaalidda waxyaabaha qaarkood, maraq badan in laga helo kaleeto, dad qaar caloosha ku socodsiiyaan, faa'iidooyinka noocaasa ku jiro. Vitamins badan iyo brotiino, vitamin B2 alifka iyo zinkiga iyo waxyaaba minerals badana ku jiraan.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.